Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna la kuweynayay maalinta macallimiinta Soomaaliyeed iyo lakaqawadi iskuulka hoose dhexe sare ee Bilaal bin Rabaax oo ku yaala magaalada Kismaayo. Munaasabadani oo maanta si gaar ah lankuweynayay macallimiintii hore ee iskuulka Bilaal bin Rabaax iyo macallimiinta hadda walka dhigoyta iskuulka Bilaal bin Rabaax iyo ay ka mid ahaayeen gadoomiyaha guud ee iskuulka Cabaas Cali Ibraahim, gadoomiye ku-xigeenka iskuulka Cali Maxamed Cusmaan, Cabdi Cabdalla Shukri, Jabriir Cabaas Cali, Axmed Haaruun Xaaji, Maxamed Bilaal Cumar, Axmed Xaaji Cali, Cabdiqaadir Aadan Salaad, Jabriir Ibraahim Cabdulaahi, Cumar Maxamed Jumcaale, Ciise iyo Cabdiweli iyo in badan oo kale. Munaasabadda iyo ay ka qayb galay oo maanta lakaqawaday gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan iskuulka Bilaal bin Rabaax oo hore lan jiray Cabaas Primary and Secondary School, Xildhibaan Foos, Xildhibaan Idriis Shabcaan Jumcaale iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir Shuukow. Arday oo aad intir badanta oo walka bardoyta iskuulka Bilaal bin Rabaax dhammaan may ka midaysanaayna amba si weyn u soo dhaweeyeyna maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah mudanayaasha la kasoo casuumi xafladda macallimiinta Soomaaliyeed ee ka qabsoontii iskuulka Cabaas Primary and Secondary School hore la jiray oo haddana la dhahoy Bilaal bin Rabaax Primary and Secondary School iyo ay ka waramay.
Binu Rabaaxa oo ka mid ah iskuulaadka magaalada Kismaayo oo xusaya maalinta macallimiinta adduunka, runtii hambalyo gaar ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay inaad halkaan isu keentaan arday qiimo badan, sharaf badan, ugu xuso maalintii loo asteeyey macallimiinta, la weyneeyo, kor loo qaado. Macallimiintu waxay leeyihiin maamuus gaar ayay leeyihiin, ixtiraam gaar ayay leeyihiin. Waan bogaadinayaa.
Walaalayaal, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadsan. Allaha munaasabtaana soo waafajiyey Nofembar 21-ka, maalinta macallimiinta. I'm very glad today. I don't know what I'm going to say. Wallaahi aadan u faraxsanahay, waxaan ku hadlo ma aqaan. Maalinta macallimiinta 21 December 2025. Maasha Allah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Intaa kadib, macallimiinta waxay mudan yihiin ammaan, dadaal badan, juhdi ay bixiyeen. Ammaantaas abaalkeedii ma gudi karno, waxaa gudi doonno Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele, adigoo mugdi ku jiro, qofka mugdiga kaa bixiyey, iftiin kuu yeelay, ammaantiisa mala heli karo, mana gudi karto, mana siin karto. Maxaa yeelay, adduunya way kaa dhammaanaysaa, laakiin aqoontu kaama dhammaanayso ilaa aad ka dhimato.
Qodobka kale, waxaan rabaa inaan aada ugu bogaadiyo maamulka sare iskuulkan hadda maaragtay u sameeyey maalgelinta si oo mutadawacnimo oo geesinimo leh inay wax ku bartaan wiilasha danta yar oo walaalaha ah, si maaragtay noloshooda kor loogu soo qaado. Marka anigu war badan ma qabo. Muhiimadda waxaan hambeli iyo bogaadin u diray maamulka sare Bilaal binu Rabaax iyo qolooyinka kale oo taabageliyey oo nasiib u yeeshay in maaragtay walaalaha muxsiniinta meeshan ay wax ku bartaan. Dhammaan waxaa kalaan rabaa inaan u diro baaq ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidaan ogahay, iskuulkan taariikhdiisa waqti dheer aan xog ka hayaa. Ardada dhiganaysa waxaa u badan agoon iyo dad danyar. Si maaragtay loo aabiyo agabka iskuulka ama uniformka iyo waxyaabaha kale ee kaabaha dhaqaalaha hadday ahaan lahaayeen caafimaad, hay'adaha shaqada ku leh waxaan leenahay bal hala soo garab istaago iskuulkan Bilaal binu Rabaax. Wuxuu ka mid yahay iskuullada deegaankan Jubbaland ka mid ah. Maantana waxaan soo dhaweynay maalintii oo macallimiinta dunida. Waa maalin weyn lagu qaaliya, wiil iyo gabarba maalin ay u taagan yihiin. Waxbarashada waa shay qaali, ha loogu dadaalo in wax la barto, wiilal iyo gabdho. Hadda gacan dhirir badan iyo nabad baan intaaga.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim, xildhibaankeenii golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya oo suurtageliyey iskuulkan. Marka hore uu ahaa iskuul kiro uu ka soo bilaabay ilaa iyo heer maanta bilicdan iyo sharafkan iyo karaamadan oo anaga aan ku naaloonayna, idinka aad ku naalaynaysaan, dhammaan reer Jubbaland ay ku naaloonayaan, suurtageliyey, ku bixiyey dhididkiisii hantidiisii u huray in ardayda aan iska bixin karin khidmada ama fiiga in waxbarasho bilaash ay helaan. Alxamdulilah. Taas markii aan ka gudbo, waalidiinta isxilqaamay oo ku soo dhiirigeliyey iskuulka in ilmahooda ay ka faa'iidaystaan, ayagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkiina dadaal ku sii dara. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweyneheena dowlad goboleedka Jubbaland oo amni iyo kala dambeyn iyo garsoor iyo cadaalad suurtageliyey dowlad goboleedooda kale oo dhan aan aga horumarsannahay. Dowlad goboleed maanta dowlad goboleedka Jubbaland xagga amniga ka horumarsan ma jiro. Alxamdulilah, madaxweynahana Allah noo dhooro. Maanta waa maalinta macallinka adduunka. Maalintani waa maalin qiimo badan. Macallin hadduusan jirin bulsho jiri karto ma jiro. Bulshada jiri lahayd waxay noqon lahayd hadduusan macallin jirin bulsho wada jaahil ah, waxay ku kala dambeeyaan iyo waxay aaminsan yihiin midna aanan jirin. Insha Allahu tacaala biidnillahi kariim, macallimiintaas kuwa nool iyo kuwa dhintayba waa aga mahad celinaynaa dadaalkooda. Kuwa hadda jirana jooga waxaan leenahay insha Allah dadaalkiina sii wada, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Taas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa kelmateen inaan dhaho dadka daneeya inay waxbarashada dhiirigeliyaan. Iskuulkan wuxuu isugu jiraa maadi iyo diini. Cid kasta oo danaynayso Bilaal bin Rabaax Primary and Secondary School inay wax taraan, wax ku bixiyaan, kaalin ka geystaan, waxaan leenahay welcome, wuu furan yahay. Hay'adaha samafalka iyo shakhsiyaadka tabarucaadka bixinaya. Ardayda waxay isugu jiraan arday oo agoon, kuwa waalidkooda waxba aanan haysan. Wax kasta oo gargaar ah iskuulka bini'aadamnima wuu u baahan yahay, maadaama xildhibaan Cabbaas wixii macallimiintii iyo wixii kale iyo dhismihii uu bixiyey, cid kastoo kaalin ka geysanaysana welcome waayo, waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Nadiif Somali TV, magaalada Kismaayo.